Guddiga Xuquuqul Insaanka, Haweenka iyo Arrimaha Bini'aadantinimada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda iyo sidoo kale khuburo ka tirsan wasaaradda. Ugu horeyn, wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa xubnaha guddiga waxay warbixin ka siisay shaqada wasaaradda iyo sidoo kale habka loo maray dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka oo dhowaan u fadhiistay imtixaanka ka mid noqoshada guddiga. Intaasi kadib, xubnaha guddiga ayaa wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee la socotay weydiiyey su'aalo ku saabsan hanaankii loo maray dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Wasiirka iyo mas-uuliyiintii kale ee la socday ayaa ka jawaabay su'aalaha oo guddiga weydiiyey. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga xuquuqul insaanka, haweenka iyo arrimaha bini'aadanimada ee Golaha Shacabka ayaa ku booriyey wasiirka wasaaradda qoyska inay hubiso habraaca sharci ee loo maray dhisidda guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka, islamarkaana ay ku soo dhisto iyadoo la ilaalinayo qaabka dastuuriga ah ee xeerinayo dhismaha guddiyada madaxa bannaan iyo sidoo kale qodobada ilaalinayo cadaaladda bulshada.